Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waan yara hargabsanahay, macalish hadduu codkayga fasiix ahayn yaa asxaabta. Inta sheekadeena maanta aan inoo wado aynan u gudagelin, waxaan rabaa waxyaabaha ka socda dalkaasi Suuriya hal iyo laba inaan ka nidhahno. Qisooyin aada u yaab badan, aadna u cajiibsan ayaa laga diiwaangelinayaa xabsiyada dalkaasi Suuriya iyo maxaabiista dalkaasi Suuriya kasoo baxaysa iyo waxa Suuriya ka socda. Ugu horreyn, shacabkaas reer Suuriya waan u hambalyeynayna. Waxaan leenahay mabruuk, Ilaahay gumaysiga aada iska dulqaadeen bedelkiisa oo kheyr qaba ha idin siiyo. Si weliba dhaqsiyo ah oo la yaab leh oo hal isbuuca bay ciidamada mucaaradka Suuriya oo dhan kula wareegeen ree Asad iyo gumaysigoodina ay iskaga dulqaadeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa shacabka Suuriya inuu Ilaahay nabadgelyada u adkeeyo. Jabhaduhu inta badan markay cid xukunka ka tuuraan, yacni meeshii ay u socdeen ay gaadhaan, iyaga ayaa iska hor yimaada, sida wadankeena Soomaaliya ka dhacday iyo wadamo badan oo adduunka ahba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa shacabka walaalaheena muslimiinta ah. Nus qarni, nus qarni bay gumaysanayeen ree Asad, oy dulaysanayeen, oy addoonsanayeen, oy adduunka ku cadaabeenay. Xoriyad iyo nabadgelyo inay helaan oyna iyagu iska hor imanin, oy dowlad dhistaan baan Ilaahay uga baryaynaa insha Allah. Waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaangelinayo dalkaasi Suuriya waxaa ka mid ah xabsi la yidhaahdo Sidnaaya. Maxaabiista kasoo baxaysa xabsigaas horta lix dabaqa buu ka kooban yahay: saddex kore, saddex hoose iyo mid dhexe. Saddexdii dabaq ee hoose maxaabiistii ku jirtay waa lasoo bixin layahay baa layidhi ilaa iyo hadda. Albaabadoodii iyo sidii loo furi lahaa baa la kari layahay ilaa waqtigan, laana wixii meesha dadka ku gumaysanayay iyo askartii iyo dowladdii wixii dhan hal mar bay carareen. Si kadisa oo la yaablo unbay hal mar ciidankan mucaaradka ku qabsadeen Suuriya oo dhanba. Yani wax wiig ka yar unbay Xalab, Xama, Xamas say usoo socdeen ilaa Dimashaq ay yimaadaan. Marka maxaabiistaas soo baxday, kuwa hadda lasoo saari layahay weli sisi kaamirooyinka ku dhex jira xabsiga ee qolalka ay dadkaasi ku xidhan yihiin ku xidhan ee yaalla meelaha xafiisyada u ahaa dadkii meesha ka cararay baa laga arkayaa. Dadka qayladooda waa la maqlayaa. Si loo soo saariyo meel laga soo bixiyana waa la layahay. Waa xabsi aad u adag xabsigaas la yidhahdo Sidnaaya. Waxaa la yidhi waa xabsiyada adduunka ku yaala midka ugu xun, ama wuxuu ka mid yahay kuwa ugu xunxun inuu yahay baa la diiwaangeliyey. Yani sida dadka loogu ciqaabay, sida dadka loogu cadaabayo, nooca uu yahay iyo dadka kasoo baxaya nooca ay yihiin. Haddaba waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a dadka xabsigaa kasoo baxaya qaarkood waxay idhahdeen markii albaabadana lagu soo jabiyeyna la yidhi soo baxa, waad xorowdeen, xor baad tihiine, waxaan u malaynaynay inuu Sadaam Xuseenna soo badbaadiyey uu noo soo gurmaday. Yacni maba ogaba dadka xabsigaa ku jiray inuu Sadaam Xuseen dhintay, dowladdii Ciraaq inay dhacday. Xataa ma oga nin Bashaar al Asad la yidhahdo inuu waddanka ka talinayo, madaxweyne ka ahaayo la riday. Waxaas dhan war uma hayaan. Yacni xilligii Xaafid al Asad baa dadkaa godadkaa lagu guray, godadkii bay hadda kasoo baxeen. Sadaam Xuseen inuuna soo badbaadiyey baan u malaynaynay bay leeyihiinba. Adduunba war uma hayaan. Waxyaabaha la yaab kale xabsiga maxaabiista kasoo baxaysa laga diiwaangelinaya waxaa kamid a, waxaa ku jira layidhi dadkaas dad xusuustiiba beelay sidii loo ciqaabayey ee dee adduunka loogu cadaabayay. Dadkaas marka ma garanayaan inta sanay xidhnaayeen iyo meeshay ka yimaadeen iyo magacooda walaa xaaga, dee xasuustiiba way ka tagtay sidii loo ciqaabayay dadkaa loo cadaabayay keli ah. Waxyaabaha cajiibka ah ee haddaba dalkaasi Suuriya ka dhacay waxaa ka mid a nin halkanaa soo saaraya insha Allah. Ninkani wuxuu yidhi maanta waa shalay 8-dii December, maanta waxaan ku xukunaa buu yidhi dil toogasho ah. Maanta aniga iyo 54 maxaabiistii ila xidhnayd ka mid ah waxaanu ku xidhnayn buu yidhi dil, ku xukunayn dil. Yacni dil bay ku xukunaayeen. Maalinkii dilka lagu fulin lahaana maantay ahayd buu yidhi. Maanta 30 daqiiqo ka hor waxaan ku xukunayn buu yidhi dil. Yacni 30 daqiiqo bisaa ka dhinayd waqtigii dilkana lagu fulin lahaa. Maalinkii dilkana lagu fulin lahaa markii lasoo gaadhay ee xilligii dilku uu fuli lahaa ay 30 daqiiqo keliya ka dhiman tahay, albaabadii unbaa la jabiyo, xor baa tihiina, banaanka usoo baxa unbaana la yidhi. Waa lama filaankii adduunka ugu weynaa dee. 30 daqiiqo ka hor waxaan ku fikiraya buri dil tiirka dee iyo waaba la dili lahaaba 30 daqiiqo ka hor. Ilaaha awoodda le unbaa kasoo badbaadiya. Yacni naftan, naftu jidhkan amar Ilaahay bay kusoo gashay, amar Ilaahay unbayna kaga baxaysaa. Wixii uu qorshaysanayay ninkii waddankaa ka talinayay, dadka gumaysanayay, iyo wixii uu malaysanayay iyo siduu wax u waday, wixii oo dhan bilamxil basar bay isku bedeleen. Ilaahay awoodiisa. Ninka waa kana.
وسط دمشق، أقسم بالله الذي لا إله إلا هو، إعدامنا كان اليوم قبل بنص ساعة أنا وهالزلمة. أقسم بالله الذي لا إله إلا هو، 54 شخص إعدامنا كان اليوم.
Wuxuu ku dhaaranayaa ninkani Wuxuu ku dhaaranayaa, wuu ku celcelinayaa, aniga iyo ninkan garabkayga taagan, buu yidhi, 30 daqiiqo ka hor waxaanu ka mid ahayn 54 qof oo lagu fulin lahaa dil.
لا إله إلا الله.
Waqtigii dilkana lagu fulin lahaa 30 daqiiqo bes iyadoo ka dhiman tahay baa waxaan aragnay, buu yidhi, iyadoo albaabadii intiina lagu soo jabiyey nala leeyahay soo baxa, xor baad noqoteen, Suuriya way xorowday, nidaamkii gumaysigii iyo dulligiina wuu dhacay oo Ilaahay baa inaga dulqaaday, banaanka usoo baxa. Yacni akbar mufaaja'a bay ku noqotay, layaabkiiyo lama filaanka adduunka ugu weynaa. Qof 30 daqiiqo ka hor ku fikirayay dil iyo tiirka la isku dilo, 30 daqiiqo kadibna banaanka taaganoo xor ade, Ilaahay awoodiis. Intaa haddaan kaga soo gudubno waxyaabaha la yaab kale iyo mucjisooyinka dalkaasi Suuriya ka dhacaya, horta waa inaynu u ducaynaa inay dowlad khayr qabto dhistaan oo Ilaaha awoodda leh uu nabad geliyo siiyo, oo jabhadaas yacni wadanka ka xoreysay dadkaas ayna iyagu isku soo noqonin, oo ciidankaas yacni ay dowlad intay dhistaan, nidaam kala dambeynba Ilaahay uga baryana. Waa dad muslimiina. Waxa lagu gumaysanayay ee loo ciqaabayay ee wadankooda looga qaxinayay ee xabsiyada loogu gurayay, waxaa sidaasoo dhan loogu sameynayay ninkaas Calawiga ah, sunninimo iyo muslimnimo unbuu dadkaa ku gumaysanayo, sidaa ugu ciqaabayay. Wax kaloo dembi oo ay ka galeen ma jirin. Ugu horeyna wadanka dhanba ciqaabtiisa iyo rafaadkiisa iyo dilka iyo thawrada dhanba waxay kasoo bilaabatay, baa layidhi, cunug yar oo 18 sano ka yar oo iskuulka uu dhiganaya derbigiisa ku qoray "Waqtigaagii baa yimid, ijaaka door yaa dictoor" buu ku qoray, baa layidhi. Waqtigii ay socdeen thawrooyinkii Indonesia iyo ay socdeen, maxay ahayd, waxaan leeyahay Tunis iyo Yemen iyo Masar iyo ay socdeen unbuu wuxuu ku qoray derbiga iskuulkiisa, layidhi, "Adigana waqtigaagii baa yimid, yaa dictoor." Wuxuu ka waday marka Asadku ka waday. Cunugii baa la qabtay, caruur kalaa la xidhxidhay, caruurtii baa loo doodoo layidhi hala soo daayo, caruurtii qaar waa la laayay. Fidmada dhan iyo masiibadu halkaasi kasoo bilaabatayba. Waa cunug yar oo 18 sano ka yar oo derbiga iskuulkiisa wax ku qoray. Yacni dadka sida loo gamaysanayay waxaad ku arkaysaa ee loo caburinaya, cadaab uu madaxa uga saarnaa. Qof walba markuu maqlo Bashaar al Asad wuu dhacay oo Suuryaana, dee bartuu taagan yahay buu ku sujuudayaaba, isagoo Ilaahay u sujuuday sujuudu shukr. Dadku dad la gumaysto oo ciqaabe ay kor saarnayd inay ahayd taasaa ku cadaynaysa. Intaa haddaynu kaga soo gudubno Syria iyo waxyaabaha ka socda, maanta waxaan inoo wadaa sheeko la yaabkeeda wadata dee ama kaag. Waxaan maqli jiroon adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban unbaad soo xasuusanaysaa qisadan oo kale markaad aragtid. Qisadan, asxaabta qaaligaa, 82-dii ayay kasoo bilaabatay dalkaasi Afghanistan, laakiin wadamo badan ayay soo mari doontaa. Afghanistan waxaa ku noolaa 82-dii wiil dhalinyaro ah, ganacsado ah, magaciisana la odhan jiray Maxamed. Maxamed wuxuu guursaday Runi gabadh la yidhaahdo Rona magaceeda ahaa Rona buu ahaa. Rona gabadh la yidhaahdo buu guursaday. Muddo markay reer lahaayeen ilaa iyo 5 sano ah, waxa awlaadana aynay isu dhalin bay isbitaal tageen. Isbitaalada markay tageen waxaa loo cadeeyey Maxamed inuu caafimaad qabo, isagu uuna waxba qabin, aabbo uu noqon karayo, laakiin dhibku inuu ka jiro dhinaca Rona. Rona marka waxay u fasaxday ninkeeda inuu xaas kale la guursado. Waxay tidhi, ani hadduu yahay dhinacayga, yacni ay tahay dhibku, iska guurso xaas kale, waan kuu fasaxay. Warkeedii muu beenine, isla markiiba wuxuu guursaday gabadh kale, da ahaan isaga waxoogaa ka yar, ilaa 17 sano ka yar, magaceedana la yidhaahdo Tooba. Tooba sidii marka wuxuu soo dejiyey toobadii, waxaa lasoo dejiyey gurigii Rona ay horey usii deganeyd. Gabadhan la yidhaahdo marka Rona, Maxamed wuxuu ula dhaqmi jiray si adag buu ula dhaqmi jiray, yacni sibuu xorriyadda uga qaadi jiray. Taleefon inay dirsato uma ogolayn, banaanka inay u baxdo isaga idan la-aantiis uma ogolayn, lacag ma siin jirin, waxay u baahato guriga unbuu u keenayay. Taleefon inay dirsato iyo asxaab inay raacdiyo, asxaabi inay u timaadiyo, guriga inay ka baxday, waxaas dhan uma ogolayn. Yacni si adagoo dhaqan adag oo qalafsan ayuu kula dhaqmi jiray. Markuu soo guursaday haddaba gabadha yar ee minyarada ee magaceeda la yidhaahdo Tooba, waxay aragtay Rona Tooba isagoo ula dhaqmaya sidii iyada uu ula dhaqmi jiray si ka duwan oo ka dabacsan oo naxariis leh. Way yaabi jirtay marka, waxay odhan jirtay, maxaa dhacay? Maadaamay gabadhani isaga ka yar tahay, ma wuxuu isleeyahay ha ku qaylinin, ha canaananin? Yacni mar walbay aragto dhaqankiisa aad bay ula yaabi jirtay. Gabadhan laleeyahay Towbana markay aragtay inuu iyada ninku jecel yahay, mar walba koolkoolinayo, waxay rabto uu u samaynayo, ay bixi karto, telefoon dirsan karto, meeshay rabto ay aadi karto, gabadhan Rona ee ka weyn ee gurigeeda iyadoo ay ugu timiday si laftirkeedu qallafsan oo dee edab darra bay ula dhaqmi jirtay. Muddo yar kadib Tooba uur bay yeelatay. Waxaa u dhashay Tooba iyo Maxamed wiil, waxay u bixiyeen Xaamid. Maxamedkii dee markuu wiil u dhashay, khalaas, toobadiiba wuxuu u jeclaaday si xadka ka baxsan.
Hadalkeeda baa guriga dhan ka soconaya. Iyadaa guriga ugu yar, si yani sayidadii xaafaday noqotay, ayadaa ugu yar, iyadaa ugu weyn, iyadaa la maqlaya, iyadaa laga dambaynaya. Wax allaalo waxay rabtuu u samaynaya, amarkeedu qaadanaya. Rona marka way yaabi jirtay, waxay odhan jirtay: "Ninkan maxaa ku dhacay? Xaaskan markuu guursaday wuu isbedelay. Aniga siduu iila dhaqmi jiray si ka duwan buu iila dhaqmaa iyo iyada ula dhaqmaa." Gabadhan ah marka Rona, ninkan markuu xaaska kala soo guursaday ee gurigeedii uu soo dejiyey, markii horeba si qalafsan ayuu ula dhaqmi jiray. Wuxuu sii kordhiyey dhaqamadii sii qalafsanaayay qaabka darnaa. Dhowr jeer bay marka waxay ku tiri: "Anugu waxaan doonayaa inaad iska kay furtid, xaas baad guursatay, ilmay kuu dhashay. Aniga markii horeba si waxaad iila dhaqmi jirtay qalafsan, haddana dee way sii siyaaday, xaaskaaguna way idhibaysaa." Wuxuu ku yidhi: "Iska ilow waxaas, iska kafankaagaad arkaysaa intaadan dalqadaada waraaqahaaga intaadan arkin. Yacni inaan ku furo, inaan kafan laguu geliyaa kaaga dhow oo dhimato. Waxaas aniha iila imaanin," buri, "iska ilow." Gabadhan ah Rona aabaheedii hooyadad way dhinteen. Wiilal bay walaalo la ahayd, America iyo Yurub iyo meelahaasay kala jireen. Hal gabadh bay la dhalatay, Faransiiskay deganeed gabadhaasina oo nin baa qabay. Wadankan markaa ay joogaan, wax qof oo dee aada ugu dhow oo ehelkeeda ay u dacwooto ma jirin. Saaxiibo ma laha. Guriga inay ka baxda awalba uma ogolayn, haddana uma ogola. Caruurta unbay u haynaysaa gabadhan kale Tooba ee lala qabo, guriga unbay uga shaqaynaysaa. Toobadu marka ma ixtiraamto, waxay ula dhaqantaa sida shaqaale inay u tahay oo kale. Gabadhan la yidhaahdo Rona marka maalin walba mushkiladaha haysta iyo dhibka ay dareemayso si ay isaga kala fududayso way qori jirtay. Waxay qori jirtay dhibka haysta, yacni culayskaas iyo culayskaas haysta. Buug bay lahayd, buug weyn oo ah buug xusuus qor ah. Mushkilad kasta oo maalinkaas lasoo darista buuggaasay ku qortaa, ilaa ciday wax u sheegta ma haysato. Gabadhii ahayd Tooba, wiilkii Maxamed ahaa, wiilkii Xaamid loo bixinayay kadib gabadh baa u dhalatay, waxaa loo bixiyey Zaynab. Mid kale u dhalatay, waxaa loo bixiyey Saxar. Mid saddexaad baa u dhalatay, waxay u bixiyeen Geed. Geed kadib haddana waxaa u dhashay hal wiil iyo laba gabdhood. Laba gabdhood baa labada gabdhood ku xigay, wiil baa ugu yaraa. Xili ninkii Maxamed ahaa toddoba cunug loo hayo oo ganacsigiisii intuu u siyaaday, dee uu u siyaaday, ay taajiriin noqdeen, nin dee lacagla uu noqday, buu wuxuu yidhi: "Afghanistan waa iskaga guurayaa, waxaan u guuraynaa Australia, waan baxayaa, meeshaasaan soo fiirfiirinaya, waan soo saaminaya, hadday macquul noqoto reerkayga dhan waan raranayaa." Bal wuu baxay, Australia uu aaday, cabaar buu ku maqnaa, wuu kasoo heli waayey. Australia uu kasoo tegay, Dubay buu tegay. Dubay buu fiirfiiriyey, ganacsigiisii wax walba inay deesay tahay ugu kala soconayaan buu arkay. Wuxuu ka shaqaysan jiray marka ninkan ah Maxamedku oo ganacsigiisu uu ahaa baabuurta ayuu iibin jiray. Markuu Dubay cabaar joogay, reerkii guri buu u kireeyey, wuxuu yihi: "Soo guura." Waa caruurtiisii iyo Tooba ilaa Roonadii. Dubay marka la yimid, reerkii dhaqankooda marka isma bedelayo, maadaama ninkan iyo naagtan isqaba gabadhan awlaad la-aanta ay aada ugu ad adag yihiin, ay ku qalafsan yihiin, oy dhibayaan, oy gumaysanayaan. Gabadha waxaa jeclaa caruurta, weliba wiilka weyn maahe, gabdhahaa jeclaa. Gabdhaha isku xigxigee Saynab iyo Saxar iyo Giid la yidhaahdo aad ayay u jeclaayeen Ruuna, sida dee yacni hooyadooda kale ula dhaqmi jireen. Iyaduna aad bay u jeclaydoo dee timaha inay u shanlayso, inay u sheekayso, aad bay iyaduna u jeclayd, iyaguna way jeclaayeen. Iyaduna maadaamay caruur la-aanta waxay sad caruurtan dee caruur ka dhigo, laakiin ninka iyo xaaskiisu si waxay ula dhaqmi jireen gabadha aad u xun. Intay xataa Imaaraadka joogeen, dhowr jeer bay waxay ku tiri: "Iska kay fur, waxaan rabaa inaan waddankayga ku laabto." Wuxuu yihi: "Waan ku furayaa, laakiin markaad Afghanistan ku laabatid waxaa igu balana inaan walaaladay kugu diraa, walaaladayda Afghanistan jooga, oon ku idhahdaa gabadhaas dila, waan soo furay. Maxaan usoo furay? Akhlaaq xumo iyo edeb darro iyo xadgudub bay samayso, qof wanaagsan maaha. Waxaan u soo furay qof xun bay noqotay oo yacni taqaana dee dhaqan xumo iyo gogol dhaaf baan odhanayaa. Sidaas Afghanistan markaad u tagtidna walaaladay baa ku dilay dee oo kurka kaa jaraya." Bakistan iyo Afghanistan iyo dumarka ku nool cadaadiska saaran dumarka Carabtaas shanjibaarkii baa saaran dee. Sidaas gabdhaha loo dilaa iyagana. Wiilku walaashii buu dilayaa, wuxuu leeyahay edeb darray samaynaysay. Ninku xaaskiisa wuu dilayaa, wuxuu leeyahay dhaqan xumay samaynaysay. Yaa lamaba hubsanaya xataa. Yacni gabadha in la dilo oo la yidhaahdo wax xun bay samaynaysay waa wax iska caadi ahba. Aad bay dhaqanka dadka ugu ad adag bay kamid yihiin marka Afghanistan iyo Pakistan iyo kuwa dee oo yaro ilbaxa mooyeen, kuwa dhaqankaanu haysanaynaa dhaha oo dhaqanka ku adag dee waxaad ka baxa weeyaan qalafsanidoodii ad adeygooda. Gabadhii marka way cabsatay, waayo waxay og tahay hadduu ninkani furo ay Afghanistan ku noqoto, uu walaaladii ku yidhaahdo dila, inay dilayaanoo laba cali ayna isweydiinayno. Way iska joogi jirtay. Muddo yar markay Imaaraadka joogeen, 2 sano meelahaas, Yuu haddana baxay ninkii Maxamed ahaa, wuxuu aaday Canada, fiiso shaqo iyo wax intuu xaraystay, maadaama qof ganacsada yahay wuxuu aaday Canada. Canada cabaar markuu ku maqnaabuu haddana wuxuu sameeyey fiisuu uu soo xareeyey xaaskiisii iyo caruurtiisii. Waa xaaskiisii ahayd Tooba iyo caruurtiisii, toddobadiisii cunug iyo xaaskiisiiba wuxuu geeyey Canada. Gabadhii ahayd Rona wuxuu ku yidhi, adiguna Afghanistan aad, intaan waraaqa kaaga soo dhammaynayeen, dee sidii waddanka aan kugu keeni lahaa aan ka fikirayo, ilaan xaaskaygii labaad weeyaan, laygama yeelaye, hal xaas unbaa meelaha la ogol yahay, soo maaha? Waddo kalean kugu soo bixinayaa buhi, caruurtayda murabiyada, gabadhii caruurta ii haynaysay, maxay ahayd, shaqaalahayga ahayd weeyaan baan odhanayaa, horta ordo iska aad waddankeeni. Gabadhii Imaaraadkay kasoo baxday, waxay iska aaday Afghanistan. Cabaar bay joogtay, looyarad buu u qabtay. Wuxuu ihi, waxaan u baahnahay gabadhii ii haynaysay caruurta oo caruurtaydu ay saa'id u jecel yihiin oo caruurta lagaga tago, dee lagu aamino, waraaqa inaad iigu soo saartid, wixii lacagii kharashii layska rabana waan bixinaya, gabadha inaad waddanka ii keentid. Gabadhii fiisaa loo xareeyey, waa loo soo dhameeyey, wadankii baa la keenay gabadhii ahayd Rona. Markaas ninkii ahaa Xaamud waa nin weyn oo maxay ahayd dee jaamacad dhigta. Gabdhihii ka yaryaraa ee Zaynab iyo Saxar iyo waa 17 jir, 16 jir meelahaas weeyaan, ilaa iyo 15 jir, midda yarta ah oo Geed 13 jir meelahaas ahayd. Gabdhihii marka reerkii markay Canada tageen waxay ula dhaqmeen si bini aadanimada ka baxsan. Waa islaantii ahayd Tooba iyo odaygeedii Maxamed. Waxay isleeyihiin labadoodu marka ay mar walba iskugu sheekaynayaan, waxaa laga yaabaa inay gabdhuhu inaga fasahaadaan, waxaa laga yaabaa inay xijaab ka tuuraan, waxaa laga yaabaa iskuulka inay ciyaal ka bartaan, waxaa laga yaabaa inay baxaan. Wiilkii ahaa Xaamud baa la yidhi, gabdhahan un adigu daba soco, iskuulka gee, ka soo celi, hadday qof la hadlaan soo sheeg, hadday qof sidaa u eegaan soo sheeg, hadday muraayad isku fiiriyaan soo sheeg. Waxaa la yidhi, gabdha lama saaxiibi kartaan oo gabdha lama hadli kartaan oo guriga kama bixi kartaan walaalkiinon idinla soconin. Iskuulka marka xataa dhexdiisa la joogo waa inaydan qofna la hadlin. Intaa waxay isleeyihin hadday qof la hadlaan waxaa laga yaabaa inta dhaqankan wadankan dhaqankiisa iyo waxaas intay bartaan inay idinkaba tagaanba ama idin dacweeyaan. Ciyaalkii marka way u cabsanayaan. Haddana sidaasay tahay, inta ciyaalkii la fadhiistaan waxba uma sheegayaan, waxba uma sharxayaan. Wadankan iyo dadka jooga inagu waan kala duwanahay, isku diin ma nihin, dadkan ha raacina, saaxiibo xun baa jira, saaxiibada xun iska ilaali. Sidee caqliyeysan baa ilmaha loola hadlaa, soo maaha? Waxaa la yidhi, ilmihii yaraa naqaska waa inaan ku dhajinaa geeska midig iyo bidix, midna ma fiirin karaan. Marmarka qaar marka gabdhahan sidoo kale waxaa mamnuuca dhar ayna aabahoodii hooyadod usoo iibinin, inayna usoo dooqin dee inay xidhaan. Kabaha aabahoodii hooyadod baa u dooqaya, dharka iyagaa u dooqaya, make up ma jiro, waa mamnuuc. Khamaar iyo wax yar iyo cabaayad ku dheganiya lama xidhan karo. Si allaale say aabahoodii hooyadod rabaan waa inay gabdhahaasi u socdaan. Iskuulka markay tagaan bay marka gabdho iyo waxbay la hadlayaan dhalinyarada iskuulka joogta ah. Wuu soo sheegaya Xaamidka, guriga marka la tago wuxuu leeyahay gabdhay la hadlayen, waa la tumaya. Wiil horta hadalkii maba jiraba, wiil warkii ma jiro. Gabdha hadday la hadlaan xataa waa la tumaya guriga markay tagaan. Gabdhihii iyagoo culays uu haysto baa waxaa aragtay gabadhii ahayd Rona. Rona gabdhahan aad bay u jeclayd, ilaa markay yaraayeen bay soo korinaysay, dee caruur bay ka dhigan jirtay. Mar walba ninkan Maxamed marka waxay ku odhan jirtay, ilmaha cadaadinta ka daa, waxaynu nimid hadda waddan kale, ilmaha way ku dacweyn karaan, way kaa tegi karaan, ilmaha cadaadiska iyo dilka ka yare. Oo gabdhuhu way waaweynaadeen hadda, waa gabdho waaweyn oo gashaantimo dugsi sare dhigtee, wax u sheegoo la fadhiiso, u caqli celi. Wuu ku qayliyaayo, intuu bahdili ku yidhahdaa, maxaa kaa galay? Islaantii gabdhahan dhashee Toobana dhinacanay kaga soo qaylisaa, waxay tirahdaa, haa, carruurtayday rabtaa inay igu dirto, carruurtay rabtaa waddooyinkii guriga kaga tegi lahaayeen inay u sheegto, carruurta way idin dacweynayaan bay tidhi, carruurtay rabtaa inayna dacweeyaan. Islaantiina sidaasaa dhuunta loo mariyaa, loo liqaa, carruurtiina waa la tumaa. Maalin maalmaha ka mid ah gabdhihii iskuulka joogay, midda Zaynab la yidhaahdaa weyneyd, wiil dalkaasi Bakistan kasoo jeeday iskuulka isla dhigtaan oo la yidhaahda Camaar ayaa wuxuu arki jiray mar walba gabadhan aamusan, xijaaban, akhlaaqda badan ee saan u socota. Walaalkeed bay ka cabsanayaan gabdhuhu. Markay iskuulka joogaan way hadli lahaayeen, way qosli lahaayeen, gabdhahaas iyo dhalinyarada way baran lahaayeen, walaalkood bay ka baqayaan. Wiilkii siduu gabadha u arkay, maalinkii dambe wuxuu go'aansaday inuu la hadlo. Ninkan la yidhaahdo Xaamud gabdhuhu iskuulka markay joogaan lama joogayo, ma agtaagnaanayo, yacni meel geesu markasta ka fiirinaya bal inay qof la hadlayaan iyo in kale. Gabadhiibu wiilkii soo ag istaagay iyadoo meel taagan, wuxuu istiri la hadal. Gabadhii way hadli weyday, nag way u ishaartay, yani wejiga indhahay saas oo kale laga tiri, meesha iskaga tag camal. Wiilkii geesuu fiirfiiriyey, waxba wuu fahmi waayey, wuu iskaga tegay. Warqad buu qoray. Meelaha ciyaalku markay iskuulka dhiganayaan armaajooyin yaryar buu arday kasta le uu alaabtiisa ku rito. Armaajadii alaabteeda ay ku ridanaysay bay waxay ugu sii riday warqadii.
Yani ani magacayga waxaa la yidhahdaa Camaar, waxaan kusoo jeedaa Bakistan, iskuulkan aan kula dhigtaa, waan kaa helay, ma kula hadli karaa? Gabadhii warqadii bay akhriday, warqad bay qortay, meeshiiba iyaduna u dhigtay inuu walaalkeed la socdo, qof inayna la hadli karin, gees inayna fiirin karin, yacni waraaqda unbaan ku wada hadlaynaa. Waraaqdiiba cabaar ku wada hadlayeen. Cabaar markay waraaqdii ku wada sheekaysanayeen ayaa markii dambe waxay kala qaateen emailo. Emailay iskula hadli jireen. Marka dambe emailadii say iskugula hadhadlayeen xilligaas marka ay Canada reerku tagayaan waa 2007dii meelahaas weeyaan. 2007dii xilligaa dee mobil wuu jirayba, gabdhuhu moobilo way leeyihiin, laakiin waa mamnuuc inay iskuulka usoo qaataan, waa mamnuuc inay qof kala hadlaan, waa mamnuuc in la arko telefoonkooda dhacaya. Wax kasta oo gabdhaha noloshooda ka mid waa mamnuuc. Gabadhii iyo wiilkii waraaqihii bay sidii isku dhaafsan jireen. Waraaqihii siday isu dhaafsan jireen ee waraaqihii uun iskula hadli jireen baa maalin maalmaha ka mid a waxaa aaday Dubay ninkii ahaa Maxamed Ileen, maadaamuu ganacsado yahay. Markuu Dubay aadayo wuxuu kaxaysan jiray marka xaaskiisa Tooba, Roonana ciyaalkay sii hayn jirtay. Maalin maalmaha ka mida Roonadiina way raacday. Saddexdoodii waaweynaay waalidkaaba way israaceen. Gurigii waxaa lagaga tegay caruurtii iyo Xaamid. Xaamidku marka xataa ma shaqeeyo dee. Meesha markay tageen jaamacad buu dhiganayay, jaamacaddii buu dhameeyey, shaquu helay. Shaqadii xataa aabihii wuxuu ku yidhi, "Iska dhaaf, gabdhaha iiga muhiimsanaya ilaali." Xataa shaqadiisii gabdhahan ilaalintoodu ku waayay. Waxaa la yidhi, "Wax kale ha qaban, gabdhahan iskuulka gee, soo celi. Guriga markay joogaanna waxay samaynayaan ilaali, iskuulka markay joogaan waxay samaynayaan ilaali, baska markay saaran." Yacni ilmihiibaa waxaa la yidhi, "Adigu ilmahan baad ilaalinaysaa, wax kale ha qabanin." Ninkii ahaa marka Maxamed iyo labadiisii xaas waxay aadeen Imaaraadka. Ninkii ahaa Xaamidna wuxuu kaxeeyey caruurtii oo banaanka uu kaxeeyey. Gabadhii Zaynab ahayd waxay tiri, "Anugu idinma raacayo, waan xanuunsanay." Waxbay ku marmarsiyootay, "Gurigan joogayaabay tiri. Waxay wacday marka ninkii ahaa Camaare isla sheekaysanayeen. Camaarkan iskuulkay isku barteen, waraaqihii sidii wixii isku dhaafsanayeen, email isku dhaafsanayeen, way iswacaan, taleefonka iskala hadlaan, laakiin wax walba waa u qarsoodi. Markay wacday Camaarkiibay waxay ku tiri, "Ciwaankaygu halkaas iyo halkaas." Adresskiibay u dirtay. Waxay dhahday, "Ii imo." Wuu u yimiday isagoo gurigii jooga oo qolkii fadhiga ay fadhiyaan unbuu si kadiisa Maxamedkii guriga ugu soo laabtay. Hal mar unbuu albaabkii kasoo galay gurigoodii oo nin uu joogo. Yaa Ilaahi, khalaas dee ninkii buu bixiyey, wuhi, "Banaanka u bax." Gabadhii intuu qabtay uu qol ku xidhay, dee garaacay garaacuu noloshii ku ciqaabay buu yihi, "Qolkaasaad ku xidhnaanaysaa." Aabihii buu wacay, wuxuu yihi, "Maadaa war hayaba, gabadhaadii telefon way ka hadin, nin baan guriga ugu imid maanta, safar degdega dee emergency uu kusoo baxay." Isagii iyo labadiisii xaasba. Isagii markuu yimid, islaantii Tooba ahayd dhammaantood gabadhii way dileen. Maxamedkii baa dilay markii koowaad, Xaamid baa dilay, odaygii baa dilay, islaantii baa dishay, taleefonkii baa laga qaaday, qol baa lagu qufulay. Wuxuu ihi, "Gabadhan waa mamnuuc iskuulkeeda inay dhamaysto, iskuul sii aada waa mamnuuc." Gabadhu markaa 18 sanay jirtaa sanadkaas. 18kii sanay dee qof weyn intay ku noqoto ayba reerkan kaga xoroobi lahayd, ileen meelaha 18 sana qof qaangaada lagu noqdaayo, waalidka lagaga xoroobaaye. Waxaa uga dhiman wax yar, bilooyin baa uga dhiman. Maanta waan yara hargabsan, asxaabta qaaliga, ma garateen? Bilooyin baaba uga dhimanba. Gabadhii waxaa la yidhi marka iskuul inay aado, iskuulkeeda dhammaysato waa mamnuuc. Sidoo kale waxaa mamnuuca taleefon inay qof la hadasho, maxaabiis qolkaas ha ku xidhnaato, cuntadeedana ha loo geeyo, kadibna albaabka ha lagu xidho. Gabadhii iyada ka yarayd baa waxaa ku dhacay marka fikir, stress. Mar walba markay aragto walaasheed sida loo ciqaabayo, walaasheed sida loo cadaabayo, dhibka haysta walaasheed, mar walba waxay isweydiisaa, "Waay, maxay hooyadaa iyo aabbahaa saan idinku cadaabayaan?" Iyadina waxaa la daba dhigay Xaamid, "Iskuulka gee, ka soo celi haddii qof la hadasho." Midda kale, labadii gabdhood ee yaraa, Giid iyo Saynab ahaa, markii Giid iyo Saxar ahaa, markii Saynab qolka lagu maxaabiisay ee nin lagu arkay, labadan yaryar sidii awal hore loo cadaadin jiray si ka daran baa loo cadaadiyaa. Waayo waxaa laleeyahay tii weyneyd baa nin lagu arkay, kuwan yaryarna waa macquul iyagana inay qof la hadlaan. Gabdhihii yaryaraa marka, gabadhan laleeyahay Saxar waa 17 jir. Saxartii waxay u adkaysan weyday ciqaabtan iyo culayska haysta walaasheed. Iskuulkay tagtaa, way iska fikirtaa, cashir ma qorto, macalinka lama hadlayso, wax la ogay, wax la qoray iyo wuxuu macalinku yidhi ma oga. In fara badan bay waalidiintaadi keen intii lagu yidhi iskuulka oo waalidka la wacay bay uu tegay iskuulka ninkii ahaa Maxamed. Waxaa la weydiiyey marka, "Gabadhaada maxay saan u tahay? Waay, maxaa jira? Gabadhaada sababta ay sidan u tahay maxaa dhacay?" Mar walba wuxuu yidhahdaa marka, "Ma garanaya wax dhacay." Gabadha markii la weydiiyo aabaheed joogana, waxay leedahay, "Waxa ma dhicin, waa caadi, waxba igama qaldana, waa fiicanahay." Aabaheed markuu maqan yahayna waxaa qof maqan oo iska fikiraysa.
Gabadh yar say u fikiraysa, ugu dambeyn waxay go'aan ku gaadhay inay isdishay, kow iska siiso. Gurigooda iyadoo joogtay sun cabtay, iyadoo dee sun intay cabtay galgalanayso dhimo rabtay, aabaheeda hooyadeed arkeen, ambulance bay u waceen, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, calooshii laga dhaqay, suntii wixii laga dhaqay, la badbaadiyey, wanaagsanaatay, guriga lagu soo celiyey baa guriga waxaa kusoo booqday marka qolyahan la yidhaahdo social work muha waxaa la dhihi jiray, mise social media u ahaa, maya, social service wax saas, mise social work wax saas u ahaa, qolyahan oo xanaanada ricaayada awlaadda u xil saaran baa guriga ugu yimiday. Waxaa la yidhi marka, maxaa ku kalifi kara ilmo yar oo dhalinyaro ah oo 17 sano jira inuu isdilo? Wixii sababtii ku kaliftay baan rabnaa inaan ogaano. Sababtii ku kaliftay baan rabnaa inaan ogaanaa la yiri. Dad baa u yimiday oo raba inay gabadhan su'aal weydiiyaan, ay wax ka qoraan. Gabadhii baa lasoo ag fadhiistay. Waxaa la yidhi, waxaan rabnaa inaad wax nooga sheegtid adiga iyo hooyadaa xidhiidhkiina, adiga iyo aabaha xidhiidhkiina, walaalka kaa weyn iyo adi xidhiidhkiina, sida uu wax idinka yahay, maxaad isu dishay, miyaa ku canaantay, miyaa lagu dilay, iskuulka muu culays kaa saaran yahay, guriga miya? Su'aalo fara badan baa la weydiiyey. Gabadhii intaynaba hadlinba ayna jawaabin hadal, markay isdiray saas inay hadasho ay u damcday, waxay aragtay aabaheedu halkaasoo kala taagan oo iyada soo eegayo, dee indhaha ku gubaya. Gabadhii intay isbedeshay 80% darajo saa u jaraysay, dee iyadoo loo jeeda inay isbedeshay oo indhaheeda cabsi laga dareemayo, bay waxay tiri, may, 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 cidna, aabahay iyo hooyadii way isjecel yihiin, hanti bay haystaan, meeshaan rabnay dalxiis noo geeyaan, waxaan rabnay noo iibiyaan, ani unbaa nolosha nacay ma ahane, wax culaysa oo dhinaca aabaha iyo hooyada iga haystaa ma jiro. Gabadhan guriga ku qufulan lama oga marka, ciyaalkanna way cabsanayaan, ma sheegi karaan, cid ogi ma jirto. Iskuulkeedii iyo dadkii markii intii waalidka loo yeedho, iskuulkii la weydiiyey, la gabadhiini aaway? Dalxiis bay ku maqan tahay. Iskuulkii way diiday, waxyaalo kale ay u sheegaan. Midda kale, maadaamay dadkani dad ganacsadayaal yihiin ay waddanka fiiso ku joogaan, ayna qaxooti ahayn, cid sii dabagelaysa oo saaid usii dabagelaysaa ma jirto. Dadkii marka ka socday dowladda way dareemeen gabadhani inay cabsatay oo hadalkii ay soo wadatay oo dhan ay bedeshay. Kuwii ka yaryaraa baa la waraystay. Marka carruurtii ka yaryaraa mid kasta markuu hadlayo geesuhu fiirinaya, hadduu aabihii arko ammaan buu ula dhaqaaqaya aabihii hooyadii inuu ammaano, haddii kale qaarna wayba iska aamusayaan. Mid yar oo carruurta xaafadda joogta ka mid ahoo markaa da-deeda 12 jir lagu sheegay oo gabadha baa waxay tiri, kuma qanacsani ani inaan aabahay iyo hooyaday la noolaado. Aabahay iyo hooyaday aabihii hooyo fiican ma aha, wayna cadaadiyaan, wayna dilaan, waynagu qayliyaan, yacni waxaan dareenaabay tiri culays inay nagu hayaan, ma faraxsanin. Carruurta iskuulka joogta dhan way faraxsan yihiin, annaka laakiin ma faraxsanin bay tiri. Waxbaa laga qorqoray, way iska tageen dadkii. Gabadhii ahayd Saynab markay sanad gurigii ku xidhnayd, hal sano ee 18-kii sano u dhammaatay, 19 sano gashayba, 18 jir iyo badh ay tahay, bay maalin maalmaha ka mid a walaasheed bariday. Walaasheedii ka yareeda Saxar waxay tiri, taleefon iyo keen, waan ku baraya. Gabadha qolkaasay ku xidhan tahay, cuntada marka loo geynaya albaabka la furaa, weelkaa gudaha loo gelinaya, albaabka waa lagu qufulayaa. Cuntada kale marka loo keenaya weelkii horena laga soo qaadaya. Marka xabsi caadi ay ku jirtaa. Walaasheed say u barbaraysay bay tiri, taleefon ii keen. Waxay wacday ninkii ahaa Camaar. Waxay tiri, waxaan isku dayayaa inaan guriga kasoo baxsado baan isku dayayaa, markaan soo baxsado meeluun igee bay tiri, meel baan rabaa inaan aadee, meel uun gurigan ka baxsan igee, ama iguurso hadday kaa dhab tahay jacaylkii wixii aad ii sheeganaysay, ama meel ama guri ii kire, meel uun inaad igeysid baan kaa rabaa. Wuxuu yidhi marka dowladda meel ku siinaysaba haddaad tiraahdo waalidkii baan kasoo cararay, waa la igumaystaayo, qol baan ku xidhnaayo, waa la iciqaabi jiray, haddaad dhahdide, anaa meeluun ku geynaya, isku day inaad soo baxsato. Gabadhii walaasheedii ka yarid baa malaha caawisay, intay iska dhigtay wax cunto siinaysa, ma aabaheedii hooyadooda seexday, may furihii kasoo xaday, ma ogi. Gabadhii waxaa u suurta gashay Saynabad inay guriga ka baxsato. Waxay u tagtay ninkii ahaa Camaar. Waxay tiri marka meel igee. Wuxuu yidhi, anaa shaqo raadsanaya, iyo samir muddo 2 bilood 3 bilooda, shaqo markaan sidaa u helana waxaan waaban ku guursanaya, meel baan ku dejinaya. Midda kale markaas way isguursan karaan, dugsigii sare way ka baxeen, dugsigii sare gabadhani kamay bixin, isagu wuu ka baxay, iyada ilaa aabaheedii hooyadeed baa qol ku xidhay iyadoo dugsigii sare dhigata. Shaquu markaa raadsan karaayo, jaamacad buu rabaa inuu galo, hadduu yidhaa waan guursanayaa waa macquul. Waxay tiri, 3 bilood waxaad ka sheekeyntaa maxay tahay? 3 daqiiqo xataa kuuma samri karo, gurigayga kuma noqonayo. Meel buu geeyey marka, meel oo wuxuu geeyey gabdhaha oo meelaha gabdhaha ardayda ah, meelaha ay seexdaan, iskuullada miyaa, jaamacadaha miyaa, meel buu geeyey. Waa la waayey gabadhii. Sidaas markii loo waayey.
Baa waxaa la wacay booliis. Ninkii ahaa Xamaadi baa wuxuu wacay booliis, wuxuu yihi walaashay baa la afduubtay, waxaa afduubtay nin Bakistaaniya oo la yidhaahdo Camaar hebel hebel, hana loo soo qabtay. Camaarkii baa la raadiyey, waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi gabadhii aad afduubatay aaway? Wuxuu yidhi afduubkii waxaad ka sheekaynaysaan maxay tahay? Ma afduubanin buu yidhi, gabadha anigu waaba soo badbaadiyeybe, iyadoo xidhan oo ciqaaban oo la gumaysto oo guri ku xidhan baan soo badbaadiyey. Yacni si oo inaad adu run sheegay, si reerka gabadha la inay run sheegay si loo kala ogaado, gabadhiina tus baa la yidhi. Gabadhii baa la tusa, waxay tiri reerkaygana ku noqdo ma rabo, waa reer xun, way i cadaabeen, way i ciqaabeen, gurigan waxaan ku jiray xabsi, guri baan sanad iyo wax la jira ku jiray, iskuulkii bay iga reebeen, ma doonaya tiri inaan ku noqdo. Inaad ku noqoto haddaada doonin halkaasaad iska joogaysaa baa la yidhi. Reerkii looma imanin oo carruurta intii kale lagama qaadanin oo wax buuqiyo wax dhiba midna laguma furin. Waxaa la yidhi gabadhiinu iyadaa xorriyadeedii ikhyaarkeeda guriga kaga baxday, waana qof weyno 18 sano ka weyne, aayar ninkaasina ma afduubanine, banaankiina jooga. Reerkii gurigoodiiba iska joogeen. Carruurtii kale yacni ma garanaya dowladdu, dowladahaas meelaha jooga reer galbeedku soo kuwa dadka carruurta ku gumaysta mise qofku markuu qaxootiyahan bay naqaska ku dhajiyaan. Reerkan gabadhan leh sanad iyo bar baan guri ku xidhnaa, waa la idili jiray, waa la icadaabi jiray, carruurta kale waa la cadaabaa, wixii dheg jalaq looma siine. Waxaa la yidhi haddaadan rabin inaad gurigiina ku noqotid, xor baa tahay, meeshaad rabtid ku noolow. Iyagina waxaa la yidhi gabadhaas ma ujeedaan, 18 sano way ka weyn tahay, ammaan siiya, ninkaasna ammaan siiya, waxuu gabadhida ka afduubtay ma lehe. Reerkii way fikireen marka, gabadhiisaan kusoo ceshanaa, ceeb baan u dhimanaynaa, gabadheennii baa carartay, nin bay la baxsatay, ma inagoo adduunka ku nool baan gabadheenii nin hadda uga samirnaa, faraha uga qaadnaa, ma ku darnaa? Maya, waan ceeboobaynaa. Maalin kasta waxay ku sheekaystaan marka Tuuba iyo Maxamedku, seen yeelnaa hadday tii weyneyd waddadan qaaday, soo labada yaryare ku xigana ka bax daba baxsan maayaan, labada kusii xigana soo baxsan maayaan, maxaan samaynaa, seen guriga ugu soo celinaa? Waxaasoo dhan waxaa maqlaysa marka oo la socota gabadhii ahayd Ruuna. Ruuna waa miskiin, cidna waxba uma sheegato, cidna waxba uma sheegto, cidna lama hadasho, wax walba oo dhacaya laakiin way qortaa uun. Maanta waxaas waxaasaa dhacay, sidaas iyo sidaasaa la yidhi, wax walba yacni subaxii markay soo toosto ilaa maqribkii waxa dhacay oo dhan habeenkii bay buuggeeda xusuus qorka ku qortaa. Gabadhii ahayd Ruuna waxay tiri ciyaalka waxay la baxsatay gabadhani waa cadaadintiina iyo ciqaabta aad ku hayseen iyo guryaha aad ku qufulayseen. Kuwan kale marka si ayna u baxsanin ka daaya ciqaabta iyo cadaadiska ka daaya. Toobadii way qaylido, waxay ku tiri ninkeedii naagtani dhaafi, tanaan dhibsaday, caruurtuba waxay iiga baxsanayso waa naagtan darteed, gurigayga ku celi bay ku tiri Afghanistan tan. Wuxuu ihi waayahay, waa balan, Afghanistan baan kugu celinaya, waan ku furayaa, Afghanistan baana kugu celinaya, ifur ifur soomada dhihi jirin. Wuxuu ku dhaartay maalinkaas inuu wadankii ku celinayo uuna furayo. Wadankii haddii lagu celiyana waa la dilayaa Ruuna, kow baa laga siinaya, walaaladiisii Afghanistan joogay baa dilaya. Waxay wacday marka Ruuna intay lacag heshay. Ruuna xataa taleefon malaya, iyagoo Canada xataa jooga ilaa Imaaraadka markay joogeen weligeed xataa taleefon looma gadin. Gabdhahooda ay dhaleen reerkana say u gumaystaan bay islaantan weynna u gumaystaan oo adduunka ugu cadaabeen. Banaankay u baxday, lacag $50 ay heshay, banaankay u baxday, waxaasoo dhan waxay ku qortay buuggeeda xusuus qorka. Banaankay u baxday, taleefon bay dirsatay, waxay wacday looyaradeedii iyada wadanka keentay ee sharciga iyo fiisaha u dhamaysay bay wacday. Waxay tiri hadduu ku soo waco ninkii ahaa Maxamed, uu ku yidhaahdo waxaan rabaa inaan Ruuno ku celiyo Afghanistaane, baaji ama dee yacni cancel fiisaheedii ha dhammaado, qof wadanka ka baxaya ka dhig, waxaad ku tidhaahdaa ma awoodo, ma celin karo, sababtoo ah Afghanistan haddaan ku laabto noloshaydu waxay ku jirtaa halis, waa la idilaya, waan ku barya, please. Waxay tiri icaawi. Waxay tiri waayahay, waa ballan. Gabadhii waxay usoo noqotay dib. Markay guriga timid baa waxay maqashay haddana ninkii ahaa Maxamed iyo Ruuna oo muxuu ahaa Tooba oo odhanaya tan weyn waa inaan kaga takhalusnaa iyo labada kaleba. Marka ta weyni ma iyada Ruuna ahaa, labada kalena labada guriga jooga miya, mise ta weyni waa ta carartay iyo Ruuna iyo Saynab miya? Aad bay u cabsatay, u khalkhashay gabadhii ahayd Ruuna. Way noqotay mar kale, banaankay aaday, walaasheedii Faransiiska deganeed bay wacday. Waxay tiri reerkii wixii dhacay oo dhan bay uga sheekaysay, gabadh baa ka baxsatay. Waxaan maqlay bay tiri marka labadii isqabay oo ku sheekaysanaya waa inaan kaga takhalusnaa, yacni dilnaa taweyn iyo labada kaleba. Marka taweyni waxay tiri ma aniga mise waa tii baxsatay Saynab ahayd, ma kala garanay dadkani, waxaan ka cabsanayaa bay tiri inay i dilaan, gabdhahana ay dilaan. Walaasheed way ku qosashaa, waxay tiri see lagu dilay, ma Afghanistan baad joogtaa, Canadaad joogtaa, waddan sharci iyo nidaam iyo dowlad iyo horumar iyo dimuqraadiyad iyo kida kida ka jiraan, Cid ku dilaysa malabay tahay. Hadduu ku dilo ama uu gabdhihiisa dilo, gabadh baa sharaf darro samaynaysa iyo gabadh baa carartay iyo gabadh baa nin la baxsatay iyo sharaf darteed baa saan u sameeyey, xaaskaygaa edab darro samaynaysa, waxaas waddankan kama shaqaynayaan bay dhahday. Qof qof dili karaa ma jiro, bisad xitaa ma dili kartid. Maxkamad baa la taagayaa, qof kasta cadaaladdaa la marinayaa. Yacni intii meelaha gabdhaha lagu dilaa waxaa la dhahaa gabadha edab darray samaynaysay ama xaaskayga wax qaldan bay samaynayso, saasaan u dilay. Waxaasaa lagu dilaa dumarka soomaa. Waxaas waxaa jira waddanka kama shaqaynayaane, cid dili kartaa ma jirtee, tartiibtaada isaga joog. Gabadhii way soo noqotay inay baxday oy lacag qaadatay, wixii looyaradii iyada dhex maray wixii dhan. Haddana hameenkii way qortay, buuggeeda xus qorkay ku qortay. Ninkii ahaa Maxamed wuu safray si kadis ah, wuxuu aaday waddanka Imaaraadka. Gabadhii ahayd Tooba ayaa waxay wacday marka gabadheedii ahayd Zaynab. Waxay ka wacaysaa marka Camaar. Camaarkii bay tiri, "Iigu dhiib teleefonka, waxaan rabaa inaan gabadhayda la hadlo." Waxay tiri, "Gabadhaydii, soo hooyadaa ma ihi? Maxaad iiga tagtay?" Balaa balaa, adigu way sasabtay. Waxay tiri marka, "Guriga kusoo noqo, aabahaa ma joogay. Guriga markaad kusoo noqoto," waxay tiri, "waan wada hadlaynaa, Camaarna waa laguu dhisayaa. Inta Camaar lagaaga dhisaya, markay 19-ka sano kuu buuxsamayso, guriga nala joog, mucasasa mukarama adoo had guriga ku noolaanaysa. Hadda saas jidhkaaga xataa looma taabanayo, cid ku dilaysa iyo cid qol kugu qufulaysa ma jirto, waa ballan, aabahaa ma joog." Adi gabadhii saacada markay sasabaysay bay tiri, "Waan kasoo fikirayaa." Waxay la tashatay ninkii Camaar ahaa. Wuxuu yidhi, "Aabaha hadduuna joogin, laga yaabo hooyadaa iyo aabaha inayna isku mid ahayn, laga yaabo waxay sheegaysaa inuu run yahay. Ordoo gurigiini ku noqo. Haddii ay macquul kula noqoto guriga inaad joogi kartana oo ayna cidna ku dilaynin, ayna cidna ku cadaadinaynin, dee iska joog ilaa intii 19-ka sano inooga buuxsamaysaana shaqo aan ka helayo. Haddii wax dhib iyo wax cadaadisa aad la kulantidna, anaa booliiska wacayo," buu yidhi, "markaasaa guriga lagaa soo saarayaaba. Uma baahnuu yidhi marka in hadda qof qol lagugu qofliyo, in lagu waayo, waxaas dhan. Haddaan ku waayo, booliis baan wacayaa." Gabadhii waxay aaday gurigoodii, hooyadeed bay u tagtay. Ruunay u xiistay intay ka maqnayd, ruunay habsiisay, way isku dhegdhegeen. Hooyadeed waxay tiri, "Halkan iisoo fadhiiso." Hooyo way waanisay, way sidee waxay ula hadashay hooyanimo, hooyayba noqotayba islaantii dhib ka badnayd. Maalinkaasi hooyanimay gabadheeda ula hadashay. Waxay tiri, "Aabahaa ma joogo, markuu yimaado laakiin kuma taaban karo, kulama hadli karo, waa balan. 19-ka sano intii kaaga buuxsamaysa gurigaad joogaysaa. Markay 19-ka sano kuu buuxsantana waxaan kugu daraynaa," bay tiri, "Camaar. Camaar dee waxaan rabaa si sharaf leh in lagugu guuriyo, adoo toobka cad xidhan, taashka gurigiina lagaa bixiyo, arooskaaga aniga aabahay walaalada inaan ka qayb galno. Nin lala baxsaday oo meelaha lagu guursanayay, waxaas maxay tahay? Waxaasoo dambe ha u noqoni." Waxay tiri, "Waayahay." Gabdhihii kale laftirkooda waxay aragtay iyadoo hooyadeed ula dhaqmayso si fiican oo naxariis leh. Ruuna way yaaban tahay, gabdhihiina way yaaban yihiin. Hooyadana maxaa ku dhacay? Laguma qaylinayo, xamaadigii la daba dhigayo lama daba dhigayo. Markay gabdhuhu qalad yar galaan, odaygu hadduu maqan yahay, xamaadi bay ku dirtaayo, tirahdaa dil. Xamaadigu markaasuu gabdhaha dee bog iyo xabadku ka tuma, feedhuhu ka jajabiyaa. Odaygii baa imaanaya soomaha, gabdhihii oo la dilay, maxaa la idinku dilay, maxaa loo dilay, ma jirto, qalad bay galeen, isaguna wuu sii dilaa, islaantu way disha. Yacni show waagii baryaba gabdhaha lix jeer iyo toddoba jeer baa la tumaa dhammaantood, kuwa yaryarka amahana inta waaweyn, ilaa Giida oo markaa 14 jir ahayd iyo labada ka waaweynba waa la tumaa. Ruuna unbaa u naxdoo tirahdo, "Caruurta daay." Ruunana waa lagu qilay, waxaa lagu yidhahdaa, "Carar hadal, Afghanistan baa lagugu celin, markaasaa lagu dili." Ruuna iyo saddexdaa gabdhood marka gumaysi aan inaba caadi ahayn bay ku nool yihiin. Midda yar ee la leeyahay Giida, mid ka sii yar oo 12 jira, xataa maalin meel moola iyagoo joogay wax xaday. Maxay wax u xadaysaa? Yacni farxad la-aanta iyo dhibka ay dareemayso weyn. Waa midii ku dhahaysay qolyaha social work, waxaana haysataa farxad darro, oo aabaha iyo hooyadii waa aabiyo hooyo xun, oo caruuraha iskuulka jooga way faraxsan, anagu farxad ma haysano, midii dhahaysa weeyaan. Waxaa la tegay meel moola, aabahood lacag buu leeyahay. Midda kale, aabahood gabdhaha wuxuu u diidayay inay farxaan iyo inay dad raacaan iyo inay dad bartaan iyo inay guriga ka baxaan iyo dharka inay bedelaan, waxaasunbuu u diidayay ma ahane. Markay dhahaan ama dhar baan u baahannahay ama meelna gee, wuu kaxeeyaa, meeluhuu geeyaa, wax alaale waxay u baahan yihiin wuu u iibiyaa, oo dhar iyo kabi iyo wax la xidhaa. Oo laakiin dee dookha Tooba iyo Maxameda, gabdhuhu dookhooda waxba kuma iibsan karaan ilaa 19 jirka ayaa shay ma dooran karaan, waa loo doorayaa. Kaba ma dooran karaan iyagu, waa loo doorayaa. Mid yaroo 12 jira baa waxay xaday marka shukulaato. Aabaheed shukulaatada supermarketka taaloo dhan buu u iibin karaa, hadda hal xabo shukulaato ay xaday. Shukulaatadii markay xaday, ma garanay marka, yacni waxaa loo maleeyey ilmuhu maadaama cadaadis uu haysto iyo cuqdad, inay aabaheedii hooyadeed cuqdad u qabto. Cuqdad ay aabaheedii hooyadeed u qabto darteed, dadka kale hareeraheeda joogo dhan ay cuqdad u qabtay, kas u xadaysay alaabta.
Way ogaadeen, lacagtii shukulaatadii bay bixiyeen. Gurigii markii la tegay baa ilmihii yaraa lama waaninine, wax in la xado waa xaaraam, wax lama xado waa ceeb, waxaas lama odhane. Naftaa laga gooyay dee, sidii loo tumayey bay dhiman gaadhay, jugtaa laga saaray, darisku xataa ma soo dacweeyaan miya? Qisadan markaan maqlay, wallahi ani aad baan u yaabay. Waxaan isiri, dadka lacagta leh iyo dadka wadanka iska leh iyo ilmahooda hadday gumaystaan waxba lagama qabanaya miya? Yani wax waa laga qabanaya, laakiin waa goorma dee? Waa goor boqolaalan iyo 50 jeer ilmaha yar uu booliisku u dacwooday. Gabadhan yar ee shukulaatada xadaysa, markay dadkan qolyahan caruurta haya ay guriga imaanayeen odhanaysay farxad ma haysano, aabihii hooyadana waa aabihii hooyo xun, qolyihii waxbay ka qorqoreen, way iska tegeen. Qolyihii markay tageen kow baa laga siiyey dee, waa la dilay. Xataa marbay booliiska wacday, waxay tidhi aabahay hooyaday wayna dilayaan, aabahay hooyaday waa dad xun, ma rabna inaan la noolaano. Waa loo yimiday, waxbaa laga qorqoray, waxaa la yidhi waa ilmo yar, way xanaaqsanayd markay saa lahayd. Qolyihii way iska tageen, cunugtii waa la tumaa un. Haddana gabadhii ahayd Zaynab hooyadeed say ususabaysay bay guriga kusoo celisay. Ninkii ahaa Maxamed safarkii wuu kasoo laabtay. Markii uu Maxamed safarka ka imaanaya, hooyadeed waxay tiri aabahaban airportka ugu tegaynaa, habsi madaxa ka dhunko, iska sasab si uu kuula heshiiyo. Ninkii ahaa Xamaadii iyo islaantii Tooba ahayd iyo gabadhii Zaynab ahayd baa airportka tegay. Maxamed baa lasoo dhaweeyey. Maxamedkii gabadhii wuu cafiyey. Wuxuu yidhi aabba waad qaldantay, inaad la baxsatood guriga ka tagta ma ahayn, laakiin waan ku cafiyey. Gabadhii way yaabtay, aabbahay siduu Ilaahay yidhi miyaa la laba goor abuuray? Gurigii bay kusoo noqdeen. Gurigii markay kusoo noqotay gabadhii waxaa loola dhaqmay dee si sharaf leh. Waxaa la yidhi dhowr bilood kadib, wax yar markaa 19-ka sano waxaa uga dhinayd, wax dee 3 bilood, 4 bilood, wax saas, wax 6 bilood ka yar. Dhowrkaa bilood guriga joog, 19-ka sano markay sidaa kuugu buuxsantana waxaan kugu daraynaa baa la yidhi ninkii ahaa Camaar baan kugu daraynaa. Iyadii Camaarkii markaa way isla hadlaan, way iswacaan. Gabdhihii taleefanadoodii xor baa looga dhigay. Markay tagaan iskuulka, ay iskuulka joogaan, wuu raacaa Xamaadiga iskuulka, wuu geeyaa, wuu soo celiyaa, laakiin cadaadiskii waa laga yareeyey. Hadday wax dalbadaan ay dhahaan waxaan waxaanaan rabnaa, waxaa la dhahaa soo dagata. Hadday dhahaan dharkan aan xidhanaynaa, waxaa la yidhahdaa xidha. Make up baan marsanaynaa, marsada. 2019-kii markay taariikhdu marayso, gabadhii 19-kii sano u buuxsantay, 2019-kii maaya, 2009-kii markay taariikhdu maraysa, gabadhii Zaynab ahaydna ay 19-kii sano u buuxsantay iyo Camaar buu Camaar reerkoodii u tagay. Wuxuu yihi gabadh baan rabaa inaan guursado. Reerkoodii Bakistaaniyiinta waxay yidhahdeen haddad yani waad yar tahay, waa deg deg. Wuxuu yidhi may, gabadhaasaa rabaa. Waxaa la yidhi waayahay. Labadii reer way isla hadleen, gabadhii wiilkii waa la isa siiyey. Xaflad yar baan u qabanaynaa baa la yidhi, oo waxaa lagu qabanayaa xafladda yar guriga, waxaa lagu qabanayaa guriga reerka Zaynab iyo Maxamed iyo Tuuba gurigooda. Dadkaasina waxaa yimid uun faamilkii Camaar iyo faamilkan dee gabadhan ay ka dhalatay bes. Xaflad weyn iyo meel dad la isugu yeedhay waxaas maba ahayn. Xafladii oo socota, arooska dhexdiisa, Maxamedkii uu maqan yahay uuna joogin, islaamo uun meesha ay joogaan iyo ninkii Xamaadi unbaa hal mar islaantii ahayd Tuuba ee gabadha dhashay Zaynab unbaa tiri alla madaxa ay xanuunaya, madaxa, madaxa iqabta wiilkeedii gabadheedii, waa Zaynabtii Xamaadigii bay tiri igeeya qolka. Qolkii baa la geeyey Camaar iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii dee meeshay joogaan xafladda kasoo qaybgalaya oo isaga dad yar oo faamilkiisoo la socdaya. Cabaar ilaa 20 daqiiq qiyaastii bay qolkii ku jireen saddexdii qof ee isdhashay, waa Zaynab iyo walaalkeed iyo hooyadeed. Gabadhii ahayd Zaynab qolkii unbay kasoo baxday iyadoo say u ooyeysay fuurtay dee oo indhihii casaadeen. Waxay u timid ninkii ahaa Camaar, wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Wuu naxay markuu arkay. Waxay tii waxaan rabaa inaad iska kay furtid, reerkayga ma rabo intaa in ka badan inaan dhibo, waxaan rabaa inaad i furtid. Hadda goormay isguursadeen yaa? Isla waxay isguursadeen habeenka xafladda la qabanayo maqribnimadeedii, 3 saacadood 4 saacadood bay isqabaanba. Ninkii wuxuu isiri la hadal ehelkiisii, ha la hadlaan, maxaa kugu dhacay, maxaan kuu sameeya, ma jirto inaad i furto. Reerkoodina markii horeba kumaba qanacsanayn guurkani. Cunuga yaree saqiirka 19 jirka wax guursanay muxuu yahay bay islaain. Waxay dhaheen gabadhan fur oo inaga kaxee meesha, waan ku ceeboonay. Wuxuu yidhi waan ku furay. Cunugii reerkoodii buu raacay Camaar ahaa, gabadhiina waxay iska joogtay gurigoodii. Lama yaqaano 20-kii daqiiqo ee qolka ay iskula jireen Saynab iyo hooyadeed iyo walaalkeed wixii ay isku soo akhriyeen. Gabadhu waxay la oyday wixii ay aragtay, cid og ma jirto. Ninkii ahaa Camaar wuxuu isku dayay gabadhii inuu lasoo xidhiidho, inuu sasabo, inuu la hadlo, maxaa kugu dhacay? Abadan way sheegi weyday wixii ku dhacay. Muddo yar markii la joogo, marka xilligii Camaarku ay dhahaysay gabadhu ifur, bil markii laga joogo, ayaa ninkii ahaa Maxamed wuxuu yihi waxaynu aadaynaa dalxiis, maadaama ina soo mareen mushkilado iyo dhibaatooyin iyo culays iyo isfahmi darro, oo hadda aan isfahanay oon isu soo dhawaanay, aniga gabdhahayga aan isjeclaano, gabdhihii hooyadada ay isfahmeenoo, aniga ruuna aan isfahnay, reerka dhanba farxad iyo bashbash iyo barwaaqo lagu jiro, waxaynu aadaynaa dalxiis. Dalxiis baa la dalxiis isla wadanka Canada uun dhexdiisa ahaa la aaday.
Meel meelaha loo dalxiis taga oo kaymo kaymo iyo buxayrooyin ay ku yaalaan, yacni harooyin ay ku yaalaan oo hoteelo ay ku yaalaan, oo dee meelaha loo dalxiis taga ahaa la tegay. Hotel baa la kiraystay. Way badan yihiin marka, waa dee Tuuba iyo Maxamed iyo toddobadooda cunug, sagaal soomaa, iyo Ruuna waa 10. Wuxuu yidhi gaari baan inoo soo iibiyey, gaari weyn oo ah gaarigan caasiyaha yaryar, caasiga yare faanka. Gaarigaasaan wuxuu yidhi inoo soo gaday oo celis ah. Oo maxaan usoo gaday? Si aan ugu safarna bas. Ninka la yidhaahdo Xaamid na gaarigiisu kaxaysanaya, ana gaarigaa caasigahan faamilka dhan ku qaadaya, waan kaxaynaya. Xaamidna marna hooyadii hala joogto, marna walaashii Saynab hadday rabto gaariga hala raacdo. Yacni Xaamid iyo qof kale ama Xaamid iyo laba kale gaarigiisa ha raacaan, faamilkii kaloo dhanna gaarigan caasigahan ku qaadaya. Dhar baa la diyaarsaday, alaab baa la diyaarsaday, qof kasta boorsadiisiibuu diyaarsaday, waa la baxay. Labadii baabuur baa la isdabageliyey, meeshii loo dalxiis tegayay baa la tegay, hotel baa la degay. Hoteelkii markii la degayay, maalin la deganaa hoteelkii, maalin labaadkii unbaa waxaa lasoo wacay booliiska. Waxaa la yidhi meel oo ahaa haro hoteeladaas iyo meeshaa reerkani ay degayeen agteeda ah baa waxaa laga helay gaari ku dhex jira, gaari caasi ah oo haro biyo ah ku dhex jira. Gaadhigu marka biyuhu may liqin, qayb baa kasoo jeeda gaadhiga. Gaadhigii haddii la fiiriyey, dadkan booliiska soo wacay markay gaadhiga fiiriyeen, afar qof oo meydaaba ku dhex jira gaadhiga. Booliiska isla markiiba meeshii yimiday, gaadhigii baa meeshii laga soo saaray. Gaadhigii markii meeshii laga soo saaray, dadkii meydka ay ku jiray la arkay, afar qof oo dumara meydkooda ku jira. Yaa waaye afarta qof? Waa Ruuna, Saynab, Saxar, Giid. Waa Maxamed iyo Tooba saddexdoodii gabdhaha ahaayee Xaamid ka yaryaraaye isku xigay iyo Ruuna. Yaa dilay? Maxaa meesha ku riday? Mar alaali iyo markii booliiska meeshii ay yimaadeen wax yar ay joogaan iyo ninkii ahaa Maxamed wuxuu wacay booliisko, wuxuu yihi waan dalxiis baan tegayo, dalxiis baan ku maqnaayo, aniga xaaskayga iyo carruurtayda waxaan deganayn hoteelo, waxaan waayey buu yihi markaa waxaan waayey gabadhii carruurta ii haynaysay. Gabadhan ah Ruuna, Maxamed xaaskiisa weyn iyo waddanka waxay ku joogtay gabadhii carruurta haynaysay, ileen ma dhihi karo waa xaaskaygii labaaday, gabadhii carruurta ii haynaysay iyo saddexdaydii gabdhoodba waa la ahay. Markaasaa la yidhi gabadh yaro weyn oo maamo ah dee ilaa 53 sano jir bay ahayd Ruuna, 53 jir ah, iyo saddex gabdhood oo dhalinyaraa meydkoodaaba la hayaaba booliiska yaala. Markiiba isagii Toobo ordaya iyo ninkii Xaamid ahaa yimaadeen, oohin baroor qaracan, dee meeshii way ku suuxsuuxeen. Waxaa la bilaabay markaa baaritaanka kiiska gabdhahan, maxaa dilay, maxaa ku riday meesha. Booliisku marka uu wax dhaco, qof meydoo meel yaalla hadday u yimaadaan ama qof biyo ku dhex siduu doonaba ha ahaadee, adigu sidaa qofku uu yahay bay ku sawirayaan. Sawiro badan markay ka qaadaan kadib baa laga yaabaa qofka inay xataa dhinaca kale u gadiyaan, laakiin sidaa qofku uu yahay bay marka hore ku sawiraan. Waxyaabaha lala yaabay markii ugu horreysay booliiska shaki geliyay waxaa ka mid ahaa 40 qof ee meydka gaadhiga ku dhex jira gaadhigay caadi u dhex fadhfadhiyeen. Mid walbana maxaa u xidhnaa? Sida dad safar oo kale dee suunka ammaanka mid walbana u xidhnaa, laakiin meesha darawalka loogu talagalay, booska darawalka ah, qofba muu fadhiyin. Arrintaas shaki bay booliiska ku abuurtay, ilaan dad gaadhi iswadaya keligiio ma jiree, dadkii qofkii gaadhiga waday away? Midda kale waxaa kasii yaabiyey booliiska, haradan uu gaadhigu ku dhex dhacay haro weyn ma ahayn. Haro weyn way ahayde, yacni harada weyn iyo biyaha zaa'idka u badan gaadhigu kumuu dhex jirin, harada afkeeda soke buu gaadhigu ku dhex jiray. Gaadhiga nusna wuu qarsoonaa, nusna wuu banaanaa. Waxaa la yidhi marka gaadhigani markuu biyaha ku dhex dhacay, gabdhahani waxayba awoodi karayeen intay suunka iska furaan oy albaabka furaan oy soo dabaashaan inay biyaha kasoo dhex baxaan. Biyuhu biyo saa'id u dheer oo qof taagan xataa liqi kara maba aha. Maxaa kalifay gaadhigu markuu biyaha ku dhex dhacay inay gabdhuhu iska fadhiyaan? May soo baxaan, suunka may iska furaan? Midda kale, gaadhiga qofkii waday aaway? Gaadhiga qof baa waday, aaway qofkii gaadhiga waday? Xaguu aaday? Waxaa su-aalo fara badan la weydiiyey marka intaan dhakhtarkii meydadka baadhiyay gabdhaha loo geynay sababta ay u dhinteen inay biyaha tahay iyo inay sabab kala tahay, waxaas dhan intayna soo cadaanin iyo waqtiga ay dhinteen iyo kulli, islaantii ahayd Towba iyo Maxamed iyo Xaamid baa su-aalo badan la weydiiyey. Ninkii ahaa Maxamed wuxuu yidhi dalxiis baanu ahayn, hoteelkan aan deganayn, waan soo kacnay, waxaan waayay un gabdhahaygii iyo gabadhii carruurta ii haynaysay. Toobana waxay tiri sidoo kale. Ninkii ahaa Xaamid baa su-aale la weydiiyey, wuxuu yidhi ma ogi ani, maxaa la ii weydiinaya? Ani wax ma ogi, wax aan ogahay ma laha, ani wax aan ogahay ma laha, ani maxay ahayday, maxaa ii ogeysiiyey? Aabbahay hooyadii maad weydiisay? Wuu iswaalaba si oo waali uhuu u hadlay. Waxaa la dhahay hay isdeji, raalli ahow. Ninkan la yidhaahdo Xaamud markuu sida uu hadlay booliisku ay arkeen way ka shakeen. Waxay dhaheen ninkan maxaa ka qaldan? Bal dabagal hana loogu sameeyo ninkan, wuxuu qaban jiray, wuxuu yahay, wuxuu ka shaqeeyay, wixii oo dhan taxariyaad ha lagu sameeyo.
Waxaa la ogaaday ninka la leeyahay Xaamud 3 beri ka hor, waa intayna dalxiiska soo aadan, inuu soo wacay booliiska, uu yidhi: "Gaadhigaygii gaadhi baa ku dhacay, gaadhigaygii intaan meel baakina dhigtay ayuu gaadhi kale ku dhacayoo gaadhigayga afka hore ayuu ka jabay oo jug baa afka hore kaga dhacday." Hadduu gaadhigaa gaadhi kale ku dhacay, ma iska hagaajisatid, garaash maad geysatid? Ma waxaasa wax booliiska loo sheegaa? Marka gaadhigii kugu dhacay aaway? Gaadhigii igu dhacay, wuxuu ma garanayo, gaadhigayga meel baakinaan kaga tegay, isagoo afka hore ka jaban baan u imid. Gaadhigaagii baa kaa jabay miya ahaa? Warkiisa aadba looma sii raadinin, faraha laga qaaday. Isaguna mar dambe booliiskii muu wicin. Qofkii ma garanaysaa baa gaadhigaaga ku dhacay? Wuxuu ma garanayo, faraha laga qaaday. Waxaa lasoo saaray markaa gaadhigii. Markii meeshii biyihii laga soo saaray, gabdhihii suumankii laga furfuray, waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey, waa la baadhay. Xilligan maalinimada biyaha gabdhaha laga dhexeliyo, habeennimadoodii, yani saacado badan ka hor inay gabdhahani dhinteen baa la ogaaday. Sababta dhimashada dhakhaatiirtu markay sheegeen, waxaa la yidhi biyo ma aha, ma qarqoominoo gabdhahani, yani ma hafan, hafasho uma dhimanine, waxay ku dhinteen baa la yidhi dil, waa la dilay. Mid kasta wax shay culus baa waxaa lagaga dhuftay baa la yidhi madaxa, yani mid kastoo gabdhahan ka mid ah jug madaxa lagaga dhuftay bay u dhimatay. Xilliga biyaha ay ku dhex dhacayeenna mayd bayba ahaayeenba, biyaha intayna ku dhex dhicin ka hor bayba sii dhinteen. Sababtaa dhakhtarku uu kala garanaya qofku markuu dhimanaya sidii uu u dhintay, ma hafashuu u dhintay, ma naqaskaa lagu dhejiyey, ma jug baa ku dhacday, dee kulli shay qaabkii uu dhintay wuu garanaya. Waxay dhahdeen gabdhahan iyagoo meyda baa gaadhiga lagu guray, waa lagu xidhxidhay, kadibna biyaha lagu riday. Ninkii ahaa Maxamed baa lagu soo noqday, xaaskiisii su-aala la weydiiyey. Waxay dhahdeen ma garanayno, malaha waa la dilay, malaha waa la afdubtay. Goorma gabdhahan idinku dambeysay? Wuxuu ihi gabadhayda Sayna baa ii timid, waxay tiri: "Aaba, gaadhiga furihiisa isii, waxaan kusoo ilaaway dhar iyo alaab baan kusoo ilaaway," ila maadaama aan dalxiis ahayn oo markaas uunaan imidoo meesha markaa hal maalin meelaha aan deganayn, shayaal baan waayey, gaadhigaan kasoo dhex fiirsanayaabay itidhi buri habeennimadii gaadhiga furihiisa isii. Gaadhiga furihiisa markaan siiyeyna dee waan iska seexday. Midda kale, dadka qof kasta qol buu deganaayo, qolalkooda inay ku jiraan baan u malaynayay, ileen reer badan oo 10 qof ka kooban bay ahaan, qolal badan bay kiraysteen, qolalkooda inay ku jiraan baan u malaynayay buuri anigu. Markaan subaxii soo kacnayna waan weynay. Toobaa la weydiiyey sidoo kale, Xaamidkii baa la weydiiyey sidoo kale. Ninkii ahaa Xaamud gaadhigiisaa lasoo qaaday. Marka la fiiriyey, waxaa la arkay Xaamud gaadhigiisu qaybta hore, gafuurka hore, inay jug kasoo gaadho, jug ay kaga dhacday. Sidoo kale gaadhigan caasiga he gabdhuhu ay ku dhex jireen ee biyaha ku dhex jireen, markii banaanka loo soo bixiyey, waxaa la arkay gaadhigu inuu markii uu biyaha ku dhacayay uu dansanaaba, maba daarnayn baa layidhi. Gaadhigu isagoo dansan buu biyaha ku dhacay, yani gaadhigu gaadhi isagoo socdo intuu biyaha ku dhacay biyaha ku dhex damay maaha, isagoo dansanoo biyaha agtooda taagan baa lasoo riixay, biyaha lagu dhex riday, saasaa la dhahay. Markii lasoo riixay marka maxaa lagu soo riixay? Gaadhi kale. Gaadhi kale in lagu soo riixay maxaa caddaynaysa? Gadaashiisa waxaa ku taala gaadhigan jug. Jugta gaadhigan gadaashiisa ku taala, isla gaadhigan gadaashiisa jugta ku taala oo kalaa gafuurkiisa hore waxay ku taalaa gaadhiga Xaamid. Markaasaa gawaadhidu waxay leeyihiin soomaha kalar rinji baa marsan. Gaadhigan caasiga ee biyaha lagu dhex riday rinjigiisa ku buufsan qaybo ka mid ah waxaa laga helay gafuurka hore ee gaadhiga Xaamud. Xaamidkii waa la qabtay, waxaa la yidhi gaadhiga adaa biyaha ku dhex riday, sababtaad gaadhiga biyaha ugu dhex ridaysay maxay ahayd? Maya, gaadhigayga maalin horuu shil galay, anoo isagoo meel baakin iyo yaaluu qof ku dhacay, booliiskan xataa u sheegay, booliiskii baa la hubiyey, wixii uu sheegayay waa la arkay inay run tahay, laakiin gaadhigan caasiga ah rinjigiisa wuxuu marsan yahay gaadhiga Xaamid, gaadhiga caasigana isagoo dansan baa biyaha lagu dhex riday. Khalaas, way ku cadaatay adi calaa kulli xaal reerkii dembigii. Maxamed iyo Tuubaa lasoo qabtay iyo Xaamid. Waxaa la yidhi maxaad u disheen 40 qof? Way inkireen, way dafireen, waxay dhahdeen anagu maanaan dilin, shaaqa iyo shuqulna kuma lihin. Maxkamad baa la taagay. Maxamed soo lacag ma lahaynoo nintaa jira ma ahayn dee, intaasoo looyar oo kala duwan buu qabsaday inuuna isagu gabdhaha dilin, inuuna shaqo ku lahayn. Intaan maxkamadba la isgeyninee kiisku uu socday baa booliisku waxay dhahdeen maadaama reerkan ka shakiyeen, waa inaan baadhnaa gurigoodii, waa inaan sidoo kale baadhnaa oon ku xidhnaa wax oo dabagal ahoo lagu dhageysanayo taleefanadooda, Tuuba, Xaamid iyo Maxamed taleefanadooda. Taleefanadii markii la dhageystay baa waxaa la maqlay iyagoo isla hadlaya labadii isqabtay ee Tuubiya Maxamed ahaa, oo uu leeyahay alxamdulilah, mar haddaan ka nafisay oo aan ka irtaaxay afartii qof ee dhibka igu hayay. Afartaas qof ee dumarka ah waa saddexdiisa gabdhood iyo xaaskiisa. Waxay ii diideen raaxadii saan uga fikirayay, madaxayga xataa ciraa ka soo baxday saan iyaga uga fikirayay, laakiin hadda alxamdulilah, hadda si nafisaan u gam'i karaa marba haddaan kaga takhalusay. War kale maa meesha yaalla. Marka waa lasoo qabtay dhammaantood, waa la xidhxidhay, gurigoodii baa la baadhay. Gurigii marka la baadhay, ninkan ah Xaamud laptopkiisa waxaa laga helay Qoraallo sidee sida ugu fudud ee qof loo dili karo isagoo wax baadhaya, sida ugu fudud ee dembi dil ah loo qarin karo, afdal buxayraat fi Canada, yacni harooyinka ugu wanaagsan ee dalka Canada, halkay ku yaalaan harooyinka ugu waaweyn ee dalka Canada. Macquul ma tahay qofku intuu qof dilo inuu qariyo? 10-ka dilaa ee ugu fiican, yani 10-ka qof ee dilaayaal ah ee adduunka soo maray ee dilalka ay geystaan ayna kashifmi jirin ee mar dambe yani gadaal laga ogaaday sidii ay wax u dili jireen. Dilaayaashii adduunka soo maray maxkamadaha lasoo taagay ee dee kuwan la yidhaahdo serial killerska, taariikhahoodii iyo sidii ay wax u dili jireen balaayaa laga helay laptopkiisii. Waxaa la yidhi marka ninkan nin sahlan ma, aabihii iyo hooyadii wuu la ogyahay wax walba, gaadhigana isagaa biyaha ku dhex riday. Labadii kalena maxaa lagu helay daliil ah? Iyagoo isla hadlaya. Sidoo kale gurigii waxaa laga helay buuggii xusuus qorka ahaa ee ay qori jirtay gabadhii ahayd Runa ilaa 82-dii ilaa 2009-kii waxay qoraysay baa buuggaa laga helay. Maalin walba mucjisooyinka, dhibaatooyinka, mucaanaadka, bahdilka ay iyada iyo gabdhaha yararkii la kulmi jireen, iyo xataa inay walaasheed wacday oy u sheegtay inay maqashay iyagoo la taweyn iyo labada yaryarba waan kaga takhalusaynaa, oo walaasheed ay ku tiri: "Isdeji, waddan waxaad joogtaa aan la isdili karin, waxaa niyadaada ka saar, cidna kuma dilaysay, gabdhahana cidna ma dilaysa." Xataa walaasheed inay tiri wax walba. Walaasheed baa la raadiyey, waa lala hadlay, waxay tiri: "Waa run, haddaan ogaan lahaa," bay tiri, "walaashay maalinkay ila hadlaysay waxaas inuu dadkan ka suurto galo, waan u iman lahaa, waan kaxaysan lahaa, laakiin dee waqti lama soo celin karo, saacada dhamaatayna cidna ma celin karto." Cajiib. Dadkii waa la maxkamadeeyey. Marka intaasoo looyaroo kala duwan bay qabsadeen. Maxay ku doodayaan marka looyaradan u doodayay? Waxay ku doodayaan dee dadkani waxba may dilin, gabdhuhu biyaha siday ugu dhexdhaceen lama oga. Haye, qofkii gaadhiga waday away? Waxaa laga yaabaa inuu qof iyaga cadaawad u qaba ahaa, gaadhiga biyaha markuu ka dhex tuuro inuu daaqada ka boodo, jugta yaa madaxa kaga dhuftay. Waxaa laga yaabaa gaadhigu markuu biyaha ku dhex dhacayay, ilaan shil bay galeen, inay jugta madaxa kaga dhacdo, gaadhiga birihiisu ay madaxa kaga dhaceen. Taleefanka aan diraynay muxuu ahaa ee la dhagaysanayay? Taleefankaas waxaa laga yaabaa inay ka wadeen, yacni waan kaga nasanaynaa marba hadday kuwaasi dhinteen. Laptopka Xaamudna, laptopka Xaamud cunuga reerka u yar oo markaa 8 jira bay waxay dhahdeen cunugan yar baa su-aalahaasoo dhan weydiiyey, muxuu ahaaye, Google-ka weydiinayay iyo waxyaalaha dilalka qarsoon iyo waxaas isagaa weydiinay. Hadda waa ilmo yaroo 8 sano jira. Ilmihii yaraa 8 sano jiray bay waxay dembigii oo dhan korka kastaa, laptopka isagaa wax ku baadhay. Ilmihii baa la weydiiyey, wuxuu yihi: "Haa, waa run." Ilmaha yar xataa way ka dhaadhiciyeen waxaas, waa wiilka reerka ugu yar. Calaa kulli xaal, maxaan war idinku daalinay, idinku badaaliyey? 2012-kii ayaa la xukumay Tooba iyo Maxamed iyo Xaamud, waxaana lagu xukumay min 25 sano oo ah dee bilaa istinaaf, bilaa abiil. Abiil lama qaadan karaan, xukunkana lagama khafiifinayo, yacni si dhabo 25 sano runay xidhnaanayaan. Caruurtoodii marka waxaa soo hadhay saddex cunug, wiil yar iyo laba gabdhood baa soo hadhay. Ilaa carruurtooda toddobay ahaayeen, saddex way dileen, midna iyaguu la xidhan yahay, saddex baa soo hadhay soomaha. Saddexdiina waxaa la wareegtay dowladda Canada, meelaha caruurta lagu xanaaneeyo halkaasaa lagu haynayaa bal. Sidoo kale waxaa la mamnuucay caruurtaas meesha lagu hayo iyo xataa magacyadooda in la shaaciyo, sababtoo waxaa la yidhi mustaqbalka carruurta xataa waa loo cabsanaya. Oo maxaad markii hore ugu cabsan weydeen gabdhaha yar markay cabanayeen ay 90 jeer booliiska wacayeen lahaayeen waana la dhibaa, qol baana lagu xidhaa, waana la gumaystaa? Maxay markaas ugu cabsan waayeen? Calaa kulli xaal, saddexdii carruurtaydna dowladdaa la wareegtay. Saddexdii qof ee mujrimiintahana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Gabadhii ahayd Ruuna iyo saddexdii gabdhood ee kalena sidaas ayay ku dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto. Mid yar baa ku jirtay xataa oo 15 sanaba ka yar gabdhahaas, 14 jira, 14 jir, iyo gabdhuhu waxay ahaayeen 19 jir iyo mid 18 jir markaas soo gaadhaysa. Ilaahay ha u naxariista dhammaantood. Ruunana 53 sano meelahaasi jirtay. Halkaa markay maraysa sheekadu, ninkii markay wax walba soo cadaadeen ee la xukumay, ninkii Maxamed ahaa baa la weydiiyey: "Sabab maxaad u dishay xaaskaaga iyo gabdhahaaga?" Ileen marka wax kasta wuu kashifmo, xataa gabadhan inay xaaskiisa ahayd waa la ogaado, carruurta ayna shaqaalo u ahayn. Wuxuu yidhi: "Waxaan u dilay sharaf darteed." Kulahaa, sharaf darteed. Xaaskaygu yacni gabdhahanay u nixnixi jirto, haddaan iyada ka reebi lahaa gabdhaha dili lahaa, way isheegi lahayd oo inaan anigu dilay yacni bay isoo caddayn lahayd. Gabdhahan soo maaha, midinin bay la baxsatay, labada kalena middan wadaday martay bay arki lahaayeenoo way ka daba mari lahaayeen. Sharaf darteed aniga diintaydu ma qabta kulahaa gabadhu inay wax akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo waalidkeed inay khilaafto. Xagee diinta Islaamku ku qabtaa marka in dadka la dilo oo gabdhaha yaree masaakiinta kurka laga guro?
Laa diin walaa qaanuun, wax qof bini aadana bilaash maala yacni in lagu dilo wax diin oo qabta ma jirto. Marka waxaa la yidhi diinna kuma marmarsiyoon kartid, qaanuunna kuma marmarsiyoon kartid. Calaa kulli xaal, ninkii sidaas ayaa lagu xidhay. Ilaahay inkaaraha ku riday. Saddex gabdhood uu dilay iyo xaas dhalay iyo xaaskiisiibuu gacantiisa ku dilay. Isagii waxaa isla dilay xaaskiisii wiilkiisa. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa, commentigaaga khafiifka latiifka noo soo qorday, ha nagala baqayna, ra'yigaagu waa noo muhiim. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca salaam.